Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Marka ugu horeysa waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdilxaliim, sida qiimaha badan ee barnaamijka aad noogu martigelisay. Waxaan jeclahay saasoo kalena u mahadnaqo bahda Ixsaan iyo walaalaha barnaamijka kula wada. Anoo idinka idin maraayana waxaan jeclahay inaan salaamo walaalaha sharafta badan ee rag iyo dumarba leh ee barnaamijka daawan doona ama dhegeysan doona, insha Allahu tacaala. Haddaan kusoo dhowaado su-aasha, waxaan jeclahay marka hore hordhac yar inaan u sameeyo saameynta Qur-aanku uu leeyahay siday u ballaadhan tahay. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey ee ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku sharfay una dooray, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay waano. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcida, waana idiin timid buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Saamaynta Qur-aankana aad bay u weyn tahay, aayadihiisuna waa tiro badan yihiin sida aad sheegtay. Mid maxay ahayd laga tagaawo ma jirto. Mid walba markaad soo marto ama aad akhriso ama aad dul istaagto, si gooni ah bay kuu taabanaysaa. Waa mucjiz waaye. Saamayntiisana waxay ku bilaabatay Nebi Maxamed sala alla alay wasalam markuu akhrinayo Qur-aanka, siduu u saamoobi jiray, u ooyin jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bin Mascuud markuu ku yidhi "Igu dul akhri Qur-aanka", waa ka ooyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida aad wada garanaysaanna, isagoo tukanaya habeen salaatuleyl, hal aayad waa kii ku celceliyey lawaagu u baryay nebiga caleyhi salaatu wasalaam: "In tucadibhum fa inahum cibaaduk." Yacni asagii uu ku soo degay ee ummadda gaadhsiinayey ee akhrinayey buuba saameeyey Qur-aanku. Su-aashaada hadda marka aayadee ku saamaysay ama aad dadka la wadaagi lahayd, markii si kale loo dhigo, waa su-aal aad u weyn oo macnaheeduna wuxuu noqonayaa xidhiirka aad la leedahay Qur-aanka ma gaadhsiisan yahay heer uu ku saameeyey, weliba saamayntii aad sii xusuusato ood odhan karto markaan aayad heble marayay iyo markaan meel heble akhrinayay si gooni ah bay ii taabatay? Saxaabadii nebiga caleyhi salatu wasalaam oo ardadiisa ahayd, Abubakar oo kale fiiri, markuu nebigu yidhi caleyhi salatu wasalaam intuu xanuunsado Abubakar dadka ha tukiyo, gabadhiisa Caaisha maxay tiri? Waa nin aad u oohin badan, ilintiisa aan ceshan karin Qur-aanka hadduu akhriyo. Qaarkoodna aayad intay akhriyaan bay maalmo xanuunsanaan jireen oo lasoo booqan jiray, sida Cumar ay ka wariyaan radia Allahu canhu wa ardaah. Saamaynta Qur-aanka maxay ahayday? Waxay u gudubtay xataa dadaan muslim ahayn. Cutbata bni Rabiica markuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: "Waxaanaad waddo haddaad xoole ku doonaysana hanti waa ku siinaynaa, gabdhaha Quraysh kuwa ugu quruxsan baan kugu daraynaa, haddaad jaga rabta iyo xil waa ku siinaynaa iyo jooji." Nabiga Qur-aanku ku dul akhriyey sal alay wasalam. Ma dhammaysa hadalkaaga? Haa. Wacdi kale uma gelin suubanaha calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku ku dul akhriyey. Waa kii saamoobay, isbedelay. Raggii intuu ku noqday yidhi: "War ninkan warka uu wato natiijo weyn buu yeelan doonaa, wax weyn baa ka soo bixi doonee bannaanka ka mara." Maxay ahayday? Saamaynta Qur-aanka keliya kuma ekayn qofka qalbigiisa inuu jilciyo, maxay ahayday, ilintu ay soo dhaafto, wuxuu u gudbaya xataa qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa oo dhanba inuu bedelo. Atufayl ibni Camrin Adawsi markuu Maka yimi ay ka hor tageen, oy ku yidhaahdeen ninbaa ninkaa warkiisa ha dhegaysanin, ayagoo nebiga u wada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Maka wada, dadkii buu kala geeyey, wiil iyo walaalkii, nin iyo wiilkii, nin iyo xaaskii, dadkii oo dhan buu kala dhantaalay, ha dhegaysanin warkiisa markay ku yidhaahdeen, maxay ahayday, waa kii yidhi: "Waa ku qancay hadalkooda, xataa markaan Kacbada soo aaday suuf baan dhagaha soo gashtay. Laakiin markii dambe aan isiri," buu yidhi, "war nin gabyaa baa tahay, caqlina leh, waxa san iyo waxa xun kala yaqaanay, maad dhegaysatid ninkan wuxuu sheegayo?" Hadduu dhegaystayna waad garanaysaa, waa kii aad u saamoobay. Markii dambena noloshiisa oo dhan bay isbedeshayoo hanuunkii iyo islaamnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa ku siiyey. Maxay ahayde marka Qur-aankan saamayntiisa insi xataa waa ka gudbayo jinka markay Qur-aanka dhegaysteen. "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba", soo ma ahayn? "Wa annaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bihi." Culimmada qaybna waxayba odhan jireen: "Futixat alamsaaru bisuyuuf wa futixat almadiinatu bilqur'aan." Madiine Qur'aankaa bedelay oo dadka diinta inay qaataan Qur-aankaa sabab u ahaa markii Muscab loo diray oo uu Qur-aanka ku akhriyey oo Qur-aanka ay maqleen oo ay dhegaysteen. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan saamaynta kitaabkan uu leeyahay inuu aad u weyn yahay, oo culimmada qaar markay icjaaska ka hadlayan ay ku daraan bal icjaaz ruuxi, sida uu qalbiga u saameeyo oo uu u bedelo oo uu u jilciyo qofkana. Hadduu aad u dhegaysto, saaxiibna ula noqdo, mar walbana uu darso, qofkii oo dhan wuxuu noqonayaa qof maxay ahayday isaga dhan baa diyaarsan oo edebsan buu noqonaya. Culamada jazaahum Allahu khayran, kolley ayagaa aayadahoodii waqafaadkooda ka hadlay, si guudana bulshada ula hadlay. Aniga aayadda aan isleeyahay maanta way fiican tahay inaan idinla wadaago waa aayad aan isleeyahay waxay la khitaabaysaa ducaadda, dadka Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ugu yeedhaya. Si gaarana aniga maxay ahayday Aan u xusuusto. Wa qowluhu tacaala fi suurati Huud: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Nebi Shucayb markii uu wacdiyey tolkiisii oo uu la hadlay oo ay warkii diideen, waxyaalihii uu kula hadlay waxaa ka mid ahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. War ma ihi ku doonaya inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebayo, waxaanan idiin sheegaya daacad bay iga tahay. Iska daaya intaan idhaahdo anigu samayn maayo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can. Qofka daacigaa marka waxaa rabaa inuu taa xusuusan yahay marka hore. Waxaana dadka u sheegayso adiga ha kaa muuqato, dhaqankaaga ha noqoto, qudwo iyo dayasho wanaagsan dadkii u noqo xaalad walbood ku jirto, haddii aad dadka dhex joogtay, haddaad keligaa tahayba. Maxay ahayd ninkii muxuu yidhi? Ninkii uurka dabana Ilaah baa arka, ninkii isha dabana aadmi baa arka. Xaaladaha wadha Ilahay baa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Aayaddii kale, Suurat Albaqara: ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa. Hadafka dacwada waa inaad wax wanaajiso, waa inaad wax hagaajiso waaye. Magac inaad ku raadisa ma aha, maal ma aha, mansib ma aha, ha lagaa sheega ma aha, islaax iyo toosin. Ilaa intay gaadhsiisan tahay ma statactu, tabar meelay ku dhigtaba. Yacni markaa dadka diinta Ilahay ugu yeedhayso inaad tartiib tartiib u socoto, waana sida aan ka baranay Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii Maka kadib Madiina, marba xaalad bay joogtay. Dadkii haddaad hal mar waxaysan qaadi karin saarto, waxaa ka dhalan karaa ama inay diintii nacaan oy ka didaan, ama waxaa dhici karta intay qaadan waayna adigii quusato ood istiraado waxaan wax soconaya ma aha, ama in mararka qaar xagjirnimo ay keento ood istiraado dadkan dad diinta Ilaahay maqlaaya ma ahanoo inaad gaalaysiin iyo halalaa inaad u gudubtaa laga yaaba. Waxaana keenaya mastatactudii iyo intii kadba karaankaaga uu yahay haddaad ka badisa waay. Maxaa xiga marka? Wamaa tawfiiqii ila billaah. Waxaad ogaataa haddaad daaci tahay oo Ilaahay dadka Ilaahay subxana wa tacala diintiisa dadka aad ugu yeedhayso, hadday ku maqlaan oo qabuul aad ka hesho, hadduu warkaagu gudbo, haddii dacwadooda lagu intifaaco, kartidaada ma aha, aqoontaada ma aha, xoogaaga iyo xeeladaada ma aha, waa tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad Ilahay gallad uga hayso subxana wa tacala, asagana aad uga mahadnaqdo. Wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu. Dacwada aad ku jirto taxadiyaad baa iman kara, mararka qaar gaari kara naftaada inay khatar gasho ood sigataba. Waxaad dhici karta inaad u baahato mararka qaar go'aamo adag inaad qaadato, Ilaahay u tala saaro. Waxaa lagu gebagabeeyey marka wa ilayhi uniib. Qofka daaciga ah xidhiirka uu Ilaahay ku xidhan yahay mar walba inuu joogto yahay, cibaadadaada inay joogto tahay, ood Ilaahay mar walba uga noqoto khalad kaa dhici kara dacwada inta aad ku jirto, ama khalad iyo dembi adiga naftaadaba ka dhici kara. Marka aayaddaasaan jeclaysta inay idinla wadaago. Wajazaakum Allahu khayran.